Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idarkiiba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeeni taxanaha aad kala socoteen Airo TV iyo aaladda Facebook oo si toos ah. Barnaamijkeena maanta waa barnaamij aan ugu magacdarnay dhulboob iyo barakicin guban ilaa iyo oogo. Barnaamijkani waa barnaamij gaara oon ku iftiimin doono waxyaabo badan oo ka dhacay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada reer Adal, gaar ahaan ka sii gaar ahaan dhulka gubanka ee xeebaha iyo ilaa iyo dhulka oogada loo yaqaano. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doono Professor Axmed Cumar oo ku dhaqan dalka Canada, horeyna in badan barnaamijyo hore igala qayb qaatay. Professor, waad maqlaysaa soo maaha?
Aad baan kuu maqlayaa aad.
Waa hagaag. Professor, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah in maanta aynu kaga hadlayno arrintaasi aan noogu magac daran dhulboobka, barabixin ama barakicinta guban ilaa iyo oogo. Waxaa jira, si aan la soconno, isriixriix iyo isqardoof badan oo u dhexeeya bulshooyinka Soomaaliyeed, kuwaas oo inta badan soo jiitamaya tan iyo xilligii gumaystaha. Gumaystahana uu ahaa kan dabada ka riixaya in bulshada Soomaaliyeed ee marnabo nabad iyo nolol aysan ku wada noolaan. Arrintaasi ayaynu markaa daaha ka faydi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Professor, haddaan kugu soo noqdo, waxaa jira barakicintaasi kasoo bilaabatay dhulka xeebaha ah oo soo gaadhay ilaa iyo dhulka gubanka ah. Maxaad inooga sheegi kartaa cidda arrimahaasi dabada ka riixaysa, xilliga ay soo bilaabatay iyo qaabka iyo howlahaasi loo agaasimay?
Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, bahda idaacadda iyo adiga Faysalaba, dhammaantiinba aad baan u salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee maqli doontana waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda reer Awdal aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Haddii aan kasoo bilaabo, horta barakicinta iyo damacaasi waxay ka timanaysaa kolka gumaystii laga reebo, oo dee gumaysi iyo ummad meel degani waxuunbaa ka dhexeeya oo qardoofo ma waayo, waxbaa la yskaga hor imanayaa, dhanaa la yskaga hor imanaya. Markaa kaa waan iska dhaafaynaa. Markii horaan sheegay in damaca gumaysigu uu keenay dhibaatooyin fara badan, uu ka abuuray Awdal amba ummadda ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland ilaa Jabuuti ku nool ilaa Itoobiya ku nool, wixii gumaysigii iyaga kala qabsaday markii horaan ka hadlay. Marka haddii aan ka soo bilaabo, tan waa problem u dhexeeya laba reer oon wada degno, oo midna bari naga xigo, midna galbeedka aan wada deganahay, oo la yidhaahdo Binu Axmed la baxay. Markaa 48-kii buu soo bilaabmay arrinkaasi, waxaana lagu heshiiyey in la yska dhex qaado beesha Gadabuursiga ku abtirsata, in laga qaado xeebaha oo la yska dhex qaado oo iyaga waxba ayna u dhaxaynin. Markaa itaal siyaasad iyo dhaqaale iyo quriba intii la kari karaba in lagu sameeyo ayaa soo bilaabantay. Waxaa ka mid a markii ay Jabuuti calanka qaadatay, iyadana waa la sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Muumin Bahdoon Faarax, maqaal buu ku sheegay in Maxamed Siyaad Barre u addoomiyo qabiil yar oo meeshaa ku nool oo Gadabuursi laydhaa, Ciisiya Isaaqna ku heshiiyeen inay iska dhex qaadaan qabiilkaa yar oo macnaba lahayn kuna siyaada ah Geeska Afrika in la iska qaado.
Waa hagaag.
Marka barakaca meesha laga wadaayo wuxuu ku xidhiidhaa arrinkaas. Waxayna ree Awdalnay inay ogaadaan baa dee markaa loo baahan yahay. Sida runtu tahayna dee beentaas baa la rabaa in lagu dhaca dhulka Binu Axmedkaas aan jirin meeluu ka yimid lagala. Marka weliba weji kalaa lagu isticmaalayo, waxay ku odhanayaan dir baanu nahay. Marka kolba sidii ay dhulkeenna ku dhici karaan bay kuula soconayaan. Maanta waxay wadaan dir wax la yidhaahdo oo dir dhaba in lagu qabtaa. Dirnimadaasina waa dirnimada diidi mayno, oo dadka reer Awdal dhalashadu waa iska caadi, laakiin dirnimada maanta socota ee Hargeysa iyo Jabuuti ka madaxda yihiin waa tu xalaalaynaysa in lagu dhaco oo la dhaco Awdal oo xeebaha la dhaco oo barakacaa lagu rumeeyo weeyaan, oo la yidhaahdo dir baynu nahay ha sheeganin. Waa qodob lagu aamusiinayo ummadda Gadabuursaya halkaa joogsan oo laleeyahay inagu dhibteenna haddaan xalilinaynaay Somaliland dowlad ha noqoto. Inta ujeedada ka dambaysa oo dhanina waa taas weeyaan. Marka barakacaas wuxuu soo bilaabmay 1946.
Ayuu soo bilaabmay, 1958na waa la finalize gareeyey. Marka weli arrinkaasi, dagaalkaasi weli wuu ku wajahan yahay beesha Gadabuursi.
Okay, haddaan halkaa mid su-aal kaa weydiiyo, arrintaan aad tiri waxay soo bilaabatay 48-ka ama 48-kii. Dabcan beelaha Soomaaliyeed si kastoy isu dhalaan oo dhal iyo dhasheedu yihiin, haddana isqardoof iyo isriixriix iyo siyaasad kama madhno arrimahooga. Marka arrintu ma arrin ku salaysan loolan siyaasadeed ba, ma arrin ku salaysan dhulboob ba, ma arrin ku salaysan sadbursi iyo siyaasado kala? Bal halkaa noo qeex bulshada Soomaaliyeed si ay u fahanto loolanka beelahaasi ka dhexeeyo, qaabka weliba siyaasiyiintooda muxuu ku salaysan yahay, maxaase budhig u ah?
Horta haddii aan ka jawaabna, runta waa dhulboob oo dhulkaas waa dhul qurux badan oo leh beero iyo badba leh. Kalluunkii iyo beertiiba way iskashan yihiin, waa isku jiraan. Markaad kasoo bilowdo magaalada Dila la yidhaahdo ilaa aad ka galayso xeebta meesha shantii degmee laysku la xakameeyey, halkaa markaad ka galayso dhulkaas waa dhul barwaaqaa, beeraha aad yaabayso, quruxdooda aad la cajibayso weeye. Marka dhinacaa kolkaad dee halkaa joogto sidaa u kacdana waa xeebtaa dheer ilaa dee xadkii Lowya caddaad ka gaarayso. Marka inta la rabo in la dhacaynana waa intaas. Waa arrin dhulbooba, maaha arrin siyaasadeedna, maaha arrin qabiil ku hardamayana maaha oo daaqsin iyo wax lagu hardamaya ma waa dhulboob iska cad. Hadda inay caddaan tahay oo dhulboob yahayna waxaad aragtaa dhinacaana waxaa ka soo socda ciidan maleeshiyaad ay leedahay, magacan baa la yidhaahdo Somaliland aan leedahay baa xagga bariga ka soo socda. Dhinaca galbeedkana waxaa ka soo galo maalin walba soo gala gobolka Awdal baabuur ciidamada Jabuuti leeyihiin uu hogaamiye ka yahay gruubkaasi ninka haysta Jabuuti ciidamada Republican Guardka la yidhaahdo oo Maxamed Jaamac la yidhahdo, Cornel Maxamed Jaamac baa ka ah hogaan ka ah oo arrinkaa wada. Baabuurtaas way soo galaan. Baabuur le nambarka Somaliland ee Jabuuti ma u gudbi karo. Baabuur sibilood adigu wadataana kama soo gudbi karo Jabuuti oo ma soo mari karo Awdal, ma iman karo. Ciidamada Jabuuti baa yimaada maalin walba halkaa keena hub iyo wax kale oo ku aasa meelaha Gadabuursigu dego, sida Libaaxley, sida dhulkaasoo meedhan, Farda Lagu Xidh, dhulkaa o dhan waxaa la dejiyaa ciidan Jabuuti. 300 baa iminka degan meeshaa Farda Lagu Xidh iyo hareeraheega oo ciidankii regularka Jabuuti, Republican Guard iyo kuwii ka retire gareeyay ciidanka Jabuuti meeshaa lagu raashimaya. Riyihii yaryarna qaarkood waa loo iibiyey oo waxaa la dhahaa reer baadiye xoolale. Marka waxay oo dhan baa ku socda taas.
Haddaan kaa dhex, raalli ahow, haddaan kaa dhex galo Professor Axmed Cumar, si aynu si fiican u dhuuxno xaqiiqdii arrimo badan oo muhiimaad ka hadashay, laakiin Somaliland maanta meel loo tirinayo dee reer guud oo awal reerkii loo tirinayo ma aha.
Marka
Somaliland iyadaa maanta kala socotay. Bulshada Somalilandna waa bulsho walaalo oo isdhalay oo dhal iyo dhasheed ah, laakiin maan la oran karayno hawshani waxaa wada waa shakhsiyaad oo qaab siyaasadaysan iyo qaab beelaysan iyo qaab si kale wax u dhigaya. Maantaa la oran karayn kuwaasi oo inta badan xiriirkoodu uu ka dhexeeyo Hargeyso ilaa iyo Jabuuti, maanan sidaa la oran karaynin?
Waa runtaa, waa la odhan karaa haddii dhinac loo dhigo hadalka, waa la odhan karaa. Shaksiyaad lama odhan karo, laakiin waxaan ku noqonaynaa 1988kii baan dib ugu noqonaynaa.
Haye.
1988kii waxaa qaybtamay SNM. 6 bilood may wada hadlin SNM. SNM tu labay ahayd. Marka qolo rabta in si loola dagaalamo dowladdii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre iyo dee wixii la socdaba in la iska celiyo, iyo qolo rabtay in Gadabuursiga keliya lala dagaalamo lagu duulo. Marka qoladii waxaa ka nool Muuse Biixi, Nuux Taani, ninka Tima Cadda la yidhaahdo. Dadkaasi jabhad gaara ayay leeyihin. Jabhaddii gaarkiina waxay fadhidaa inta u dhaxaysa meesha buurta kala jeexan la yidhaahdo ilaa Gebile lasoo gaaray way joogaan. Marka dadka wada dhibaatada wada ee dhulballaarsiga wada waa dadka uu Muuse ka dhashay weya. Maaha beesha Somalilandta wada sheeganaysa iyo Isaaq maaha, laakiin reerka oo especially Sacad Muuse la yidhaa, Jibraha Boqor iyo reer Samatar iyo waxaa marka la isku geeyo kuwa raba ee dhulballaarsiga maanta ee hawshaa wada waa kuwa. Welina waxaan hubnaa oo jira in jabhaddii ay lahaayeen Sacad Muusuhu ee SNMta ka soo hadhay inay sideedii u dhisan tahay laguna raashimiyo meelahaas.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay Professor Axmed Cumar dalka Jabuuti inay ka soo galaan gawaari hubsida oo la dejiyey ama lagu deegaameynayo gobolka Awdal, si ay u fahmaan bulshada Soomaaliyeed ee TV-ga naga daawanaya, ciidamadaasi Jabuuti laga keenaya ee lagu soo daabulayo gobolka Awdal maxay yihiin, ujeedadooduse maxay tahay?
Horta waxaan aragnaa had iyo jeer oon arkaynaa, dee anigu garan maayo nimanka siyaasiyiinta ee culummada leh ee madaxda sheeganaya ee ummaddan inay matalaan sheeganaya waxay uga hadli laayihiin. Laakiin waxaan ognahay oy ogyihiin iyaguna dee malaha kuwa in lala hadlaa wanaagsan oo dadkana la yidhaahdo dee haddaydan waxba u qabanaynin dhaafa, waayo ninku ummadiisa hadduu waxba u qaban waayo dee mas-uuliyadda uu haysanaya iyo matalada uu matalaya waa waxba kuma taal wey. Marka nimanka xildhibaanada sheeganaya, kuwa madaxweyne ku-xigeenada sheeganaya, kuwa sheeganaya meesha duqeyda ku jira, kuwa siyaasiyiinta kala sheeganaya iyo aqoonta Awdal joogtiba, intuba way ogyihiin. Waxa ay u aamusan yihiinna la garan maayo. Marka dee kuwaas baa horta u baahan iyaga qudhoodu in lala xisaabtamo. Laakiin damaca Jabuuti waa dhulballaarsi. Maanta waxaan ognahay in dhulkaa qoryo lala joogo, in ceelashii loo diiday, in dadkeenii beeraha qodanaya loo diiday, in qoryo lala hor joogo, in ciidan la keeno, maalin walba in lagu dejiyo gaariyaal. Waa wax xaqiiqaa uun shaki lahayn. Haddii loo baahdana waa la caddayn karaa, adduunyada waa la tusi karaa, waayo maanta adduunku uu casriyoobay, wax la qarin kara ma laha adduunka. Haddaad adduunyada eegtana satellite baa adduunyada dul socda oo og wixii ka dhacaya, oona quraanjana ka qarsoomaynin. Haddii kale bini aadankaaba haysta aalada maanta ay wax ku caddayn karaan oy ku tusi karaan. Marka waa wax jira damacaas, waa mid jira, mid Jabuutiya oo dowladeed baa jira iyo mid qoladaa jabhadaasi ay leeyihiin oy ku heshiis yihiin oo ummaddaa meeshaa degan lagu barakiciyo la rabo, oo qori inuu ka dhaco ummadaasi meesha ka yaacda la rabo. Marka awooddaa in lagu isticmaalo ayaa la rabaa, laakiin iyagu waxay moodayaan inaa la moog yahay. Waa la og yahay, laakiin waana run nimanka leaderska sheeganaya ee Awdal jooga ee reer Awdalina way og yihiin. Marka waxay u aaminsan yihiin ummadda reer Awdal bay u taallaa inay iyaga ka hadliyaan, weydiiyaanna, lana xisaabtamaan, ayna weydiiyaan hadduu sheekh yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu aqoonyahan yahay. Waayo waxay tegaan Ceelaf Weyn bay tegaan, ummad waa la dhexdhexaadiyaa oo waa nabad waa laga abuuraa, oo meelba kuma wanaagsana dilkiya dhaco kuma wanaagsana, way fiican tahay. Laakiin dadkeena reer Awdal halkaasna way tegeen, qoriga iyaga lagu hayana warba kama hadlayaan, way ka sii jeedaan. Marka ujeedadoodu waxay tahay ummadda reer Awdal baan leeyahay war ka hadla oo weydiiya nimanka madaxda idiin sheeganay. Laakiin arrinkaas waa wax jira, dowladda Jabuuti damacaasay ku jirtaa, waana ciidankeegaana yimaadan, waanan caddaynaynaa marka loo baa.
Waa hagaag. Taa haddaan kasii gudubno, Professor Axmed Cumar oo jooga dalka Canada, dadwadayaasha hadda nagu soo biiray. Professor, waxaa jiro maalmo ka hor afgembigii dhicsoobay ee ka dhacay dalka Etoobiya. Waxaa la hayaa dokumentiye sheegayo in shan gaari oo wada hub culus ay kasoo tallaabeen deegaanka Looyacdo oo ay usoo galeen gudaha gobolka Awdal. Gawaaridaasi oo shacabka ama dadka loogu sheegay inay wadaan waxa loo yaqaano mucaawino oo lagu gargaarayo dadkii ay duufaanta ku dhufatay ee Sagar. Arrintaasi maxaad inooga sheegi kartaa? Maxaase arrintaa gawaaridaasi iyo hubkaasi arrintoodii maxaa soo afmeeray ama maxaa fashiliyey qorshaha halkaa ka socday?
Horta dee waad iigu celin su-aashaasi, insha Allahu tacaala siday aan u ogahayna waan uga jawaab.
Waa hagaag. Waxaanu aynu haynaa ama aynu la soconnaa maalmo dhexdaasa markii afgembiga uu ka dhacayay ama ku dhicsoobay dalka Etoobiya, dhibaatooyinkii qolqolotooyinka ka dhacay, arrin maalmo ka horuna dhacday oo degmada ama Lughaya laga soo tallaabiyey shan gaari oo hub iyo saanad kala waday oo gobolka Awdal loo soo tallaabiyey. Marka shacabkii halkaa joogayna waxaa loogu sheegay inay ahayd raashin ama gargaar loogu wado dadkii ay duufaanta Sagar ku dhufatay. Marka waxaa haddana la sheegayaa arrintaasi inay afdhabaandhab noqotay ama ay macno fashilmayn noqotay. Fashilkaasi marka yaa ka dambeeya ama sidee wax u dhaceen?
Horta arrintaas waa wax soo jiray uun maanta uguma horeyso inaa hub beenaa laga sheego amba la keeno.
maxaa la yidhaha, gobolka Awdal. Arrintaa kolley waxaa ka dambaysa un Hargeysa. Hargeysa waxay rabtaa iyadu ummadda reer Soomaal, reer Awdal, siday doontaba ha noqotee, inay geliso dalalka jaarkana ku dirto, sida kuwii hore dhacay Jabuuti, hawshii ka dhacday lagu masabiday dirawallo reer Jabuuti, reer Boorama la yidhi kuwanay ahayd, iyadoo la garanaya ninku meeshuu ka yimid, gabadhu meeshay ka timid, ciday u hoyatay, ciddii waday, waxoo dhaniba Hargeysa ahaayeen oo loo garanaya, dadkuna iyaga u dhasheen. Marka lama yaabanin, beentuna adduunka ma socoto. Sida aan sheegayo inay satellite adduunkanba la socdo oo adduunyadoo dhani og tahay wixii far dhaqaajiyaba, reer Awdalna dad nabadeed yihiin, dee beentuna meel ma gaadho. Laakiin arrinkaa waxa wada oo ka dambeeya waa Hargeysa baa ka dambeeya. Haddii ay la qabtana waxaa la qaba maamulka Jabuuti baa la qaba, ayaa la qaba maamulka Jabuuti. Ummadda reer Jabuuti wada eedayn mayno, laakiin maamulka Jabuuti ayaa la qaba, maamulkaasoo u taliso Jeegaan iyo qolada kale, dee Bino Axmedka nin ka tag iyaga ka mid a iyo gabadhaa Jeegaanta u dhalatay. Waayo dee gabadhaa uu qabo ninkaa Jabuuti jooga rool weyn bay ka ciyaartaa, maaha marwo keliya, waa siyaasiyad. Marka dee iyada qudheedu lug bay ku leedahay. Marka howlahaas oo dhan baa ku xeeran ummadda reer Awdal. Ummadda reer Awdalna inay usoo jeedaan baa loo baahan yahay, ogyihiinna hadiyo jeerna u diyaar yihiin wixii ay ummadooda iyo dadkooga iyo dalkoogaba ku dafaacan lahaayeen.
Waa hagaag.
Amba caqli iyo cuquuba ha noqotay.
Su-aashii adoo raalli ah, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeenna aynu ugu macdanaan dhulboob, barakicin Guban ilaa Oogo ayaan ku weydiinayaa. Waxaa jiray arrin sidaas oo kale dhulka Oogada ka dhacday oo dhulboob lafteeda ahayd, socotayna ilaa iyo xilligii Dergiga ama dowladdii Mingista Xaylamaryan uu joogay. Dhulboobkaasi waxa uu aad u halakeeyey ama uu saameeyey dhulka beeraleyda iyo daaqsinta ee xadka ku teedsan, gaar ahaan Wajaale iyo nawaaxigeeda. Dhulboobkaasi waxa uu sidoo kale uu aad iyo aad u saameeyey mashaariicda ama mashruuca la yidhaahdo Qadowga, Madarka iyo Banka Ballaadh. Saddexdaa mashruuc oo iyagana aanu ognahay taariikhiyan in waxa laga soo maray iyo dhibaatooyinka, ayaa maanta waxaad moodaa inay gacantii ka baxeen, iyagoo walba hoos imanayay lagana maamulayay degmada Awbarre. Arrintaasi maxaad kala socotaa? Sideese wax usoo bilowdeen?
Horta arrintaasi waa la soconaayo, de maaha wax iyaga qudheedu maanta bilaabmay. Wuxuu bilaabmay isaguba dagaalkii labaad ee dunida markii laga soo noqday buu arrinkaasi bilaabmay. Markii dalkan la damcay in Ogaadeen Ogadeeniya lagu magacaabo oo Ogaadeen taladiisa gacanta loo geliyo, Mingista ka yimiday, intaas wuu socday. Haba sahaatee qoladan dee anjaarka nahay ee Sacad Muuse inala degtaa waxay nagu wadaa ololay ku waday. Waxay la heshiiyeen wixii intaa ka dambeeyey Mingiste. Waxay u qoreen inaan inagu la siboorgarayno dowladdii Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre, in laynaga raro meesha oo la banneeyo, cidda la dagaalami jirta Itoobiyana inaana naga nahay. Marka arrinkaa dacwad baa ka gashay. Nimankii hawshaa ka galay waa nool yihiin qaarkood. Maanta nin baa nool adduunyada jooga, governorka ahaan jiray Diridhaba, uu nool yahay, uu joogaa. Ninkaas baa dee Ilaahay khayra ka siiya, difaacay taladaas, caddeeyena dhulka Gadabuursiya Itoobiya inayna bala dhex marin. Laakiin lagama hadhin deeda, waxa ka seexday nimankaa reer Harawaad baa seexday baan odhan karnaa, laakiin qoladii kama hadhin, weli waa la daba socdaa. Gobolka Harawa ciddii baabiisay, ciddii diidanayd, ciddii degmada Wajaale, degmadii maxaa la Awbare ayaa la rabaa in laga tuuro degma ahaanta. Marka waxaa oo dhan waxaa dee u ehela hurdada reer Awdal, hurdada dadka Harawo degan amba Gadabuursiga, hurdadaas baa ugu wacan. Laakiin nimankaasi damac bay leeyihiin oo dee damaca dhulballaarsiga ayaa keenaya, waana magac dhulballaarsi haguugan, maa siyaasadeed iyo mid dowladeed ba hagaagsan, oo magaca dowladnimada ee Somaliland waa magac ku dhagayo. Maanta waxa markhaati u ah ina Cagjar baa ku khudbadaynaya habeen dhaweedu lahaa sida Hargeysa yeeshay aan yeelno. Markaayo sida qabiilooyinka loo caburiyo waa in loo caburiyo. Soomaalidu waxay dan ku leedahay cidda loo socdaana waa inaga, waa Gadabuursi weyn annaga.
Cidda loo socday la caburinaya la sheegay waa Gadabuursi wey. Markaa Gadabuursigu way soo ceshan karaan waxooga, Wajaale way soo ceshan karaan, qadowga way soo ceshan karaan, dhulkooga o dhan way soo ceshan karaan. Waayo taariikh baa sheegaysa, Ingiriiskii markuu yimid baa sheegaya, dhulkii Ingiriisku noogu yimid baa sheegaya. Cid naga dhici kartaa ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo talo. Marka ummadda Soomaaliyeedna loo tilmaamo.
Intaadan talada u gudbin, adigoo mahadsan, isla qodobkaasi oo gebagaba ahaanu joognaa. Haddii markaa mudane Axmed Cumar arrinta aad ka hadlayso ay intaas soo jiitamaysay, dalka iyo dadkana waxaa deganaa dad abqariyiin ah oo dowladihii ka jiray Geeska Africa hormuud ka ahaa. Maxaa markaa dadkan iyaga gacmaha qabtay oo ay xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin, maxaa ka indhasaabay, maxaa u diiday inay usoo banbaxaan xaqa iyo xaquuqdooda? Waayo qabiil waliba waxa uu leeyahay martabad iyo maqaam uu ilaashado. Martabada iyo maqaamka iyo siyaasaddaasi maxaa u diiday bulshada aad ka hadlayso in ay ilaashadaan ama u soo baxaan ama ay xaqooda u hadlaan?
Horta run ahaantii waanigi markii hore ka hadlay duurkii hore, waxa weeyaan damicii gumaysiga ayaa keenay horta dadkan oo caburiyey. Dee aalad weyn iyo wax ka culus buu sitay. Markaa waxa isku qabsaday gumaysigii iyo dadkii la shaqaynayay baa isku qabsaday. Waxa markii Saylac la burburiyey, degmada la baabi'iyey, ee Awbare la baabi'iyey, ee Buurama lagaa qaaday, ee lagu daray Hargeysa ayuu horta ka bilaabmay. Marka ummadda Gadabuursi waxay ka dhar sugaysay ummadda Soomaaliyeed kacdoonkeeda iyo rajo dhowrkeeda iyo qarannimo inay Soomaali gaadho oo la saxo waxaan problem, waayo problemkan waxaa abuuray gumaysiga nin la shaqaystay baa abuuray. Marka ummadda Gadabuursi waxay ka dhur sugaysay inay cadaalad Soomaaliyeed timaado oo run loo wada hadlo oo nin walba xaqiisa helo, qof kasta oo Soomaaliya inuu xuquuqdiisa helo. Laakiin waxaad moodaa 60kii inay noqotay ka dar oo dibi dhal un nagu noqotay baan u maleeyaa, iyay nagu noqotay, waayo kamaanaan helin run ahaantii deeftii aan ka sugaynay Soomaalinimada iyo heelnimaadkaan ka helaynay. Waxaa kaloo ka mid a dalka Jabuuti la yidhaahdo dadkii ugu halgan badan, uguna halgan dheeraa, uguna ku dhintay ee ku xoolo waayey baan ugu badannahay. Iyada qudheeda kamaanaan helin abaalkii inaan ka helna ahayd ee wadaninimo, ee dadnimo, ee bili-aadannimo, balse dhibaataan ka dhaxay. Marka labadaa goorba dhibaatadaasaa nagu dhacday. Maanta ayay bannaan tahay marka inay beeshaasi aragto dhibaatadaa ku xeernayd iyo waxa ku xeeran today iyo wixii hore ugu dhacayba intay isla eegto waxay kaga bixi lahayd inay la timaado.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay, aynu ku wareysanaynay mudane Axmed Cumar oo degan dalka Canada, waxna ka dhiga jaamacad ku taala dalka Canada, aad badan aadna oola socdo arrimaha iyo taariikhda iyo sooyaalka Geeska Africa. Mudane, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Maxaa tala iyo teela ah bulshada ku daawanaysa ama ku dhegaysan doonta ama ku daawan doonta ee u dhalatay goboladaasi Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya? Haddaan si kale u dhigo, Jabuuti iyo Awdal iyo Harawa, maxaad u soo jeedinaysaa oo tala iyo tusaale ah?
Waxaa talaa horta waa la yidhahdaa taariikhda waxa laga bartaa wax kastaba, waxbaa laga bartaa. Dhacdooyinkaa dhacay waad arkaysaan, waan leeyahay beesha waxaa idin markay soo bilaabantay ilaa meesha ay marayso waad aragtaan. Taladu waxa weeyaan inaad idinku intood indha yeelataan, tashataan, wax aad waxaa kaga badbaadi kartaan, kagana bixi kartaan, dhulkiinana ku ilaashan kartaan. Talaa keentee inaad tala dib iskugu noqotaan, lana xisaabtantaan kuwa maanta idiin sheeganaya leaders ay idin yihiin oo wakiiladi ka yihiin, inaad lala xisaabtamo oon laga gabanin ee runta loo sheego, oo nin walba wixii uu ummadda ka galayna lagu xisaabiyo, ninkii khayr inoo keenayna lagu abaalmariyo, kii bala inoo keenayna lagu abaalmariyo, oo lala xisaabtamo, lagana digtoonaado waxaa laynoo maleegay oo dhan, lagana baxo insha Allahu tacaala, caqli saliimana lala yimaado oo lagaga baxo waxaas, lagagana badbaadiyo carruurta yaryar soo qoraysa iyo kuwa dhalan doonaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii koobnaa ee aynu kaga hadlaynay ama aynu u magacdarnay dhulboob iyo barakicin Guban ilaa iyo Oogo. Barnaamijka waxaa noogu marti ahaa Professor Axmed Cumar oo ah bara sare oo wax ka dhiga dalka Canada, aadna ugu dhondoloolo siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, sooyaalka Geeska Africa. Mudane, aad baan kaaga mahad celinaynaa in aad naga aqbasho inaynu qadka kugu soo xidhno, dabadeedna aad nagala qayb qaadato barnaamijkan gaadhka ah.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Idinkaa mudan, aadna waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan ku leenahay. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa eena caawa ugu talagalay inaan bulshada la wadaagno. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad noogu soo beegi kartaan ciwaankeena ah iro@gmail.com. Wixii tala iyo tusaale halkaas aad noogu soo diraysaan. Ha ilaabeyna subscribe tiraado si aad u hesho wax badan oo aad u jeel qabto. Waxa inagu soo maqan barnaamijyo badan oo kale oona kaga hadli doono xaaladaha iyo isqardoofka iyo siyaasadda iyo xusulka la isku jiidaya ee Geeska Afrika ka taagan, mid hore oo kasoo jira iyo mid hadda taagan iyo kuwo kaleoo la filayo. Inta ayaanu barnaamijkeena kusoo afmeeraynaa. Waxaynu idinkaga tegaynaa fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.